Inaad hal xaaraana weydto way kaa muuqataa. Tuugga intaan tuug la oran buu tuug dhahaa. Way kaa muuqatay inaad saad kaarka fiktiga u qoranaysid ardilaashow. Dadku inaad waa xor, yeeli mayno. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa jareerka haddaan ag joogi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkaan dhigi lahaa dhulka. Intaasoo dhaqan oo xun buu ninkaas ugu soo kordhi. Hadda inaan ku caynaya ka war annaga gabdhaha yaga sharafta lahaa iyo carruurtii soo koraysay iyo dadkayga waxaas aan aqoonin baa inta lasoo kariyey niman jareera baa lay ku hornay kiya. Ma dhaqankaas anagu leenahay?
Dhahar baa waxay ku dhufatay 2-1 Mudug. Dhahar baa 2-1 ku dhufatay. Alla nasiib daranaa Mudug. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Shaashadda soo garaac, midga iyo shaashadda soo garaac, soo garaac shaashadda, soo garaac shaashadda, qolkaa iga taagan.
Walaa maanta waxbaa khaldan, Daaroodiyo.
Inaad de maxaa khaldan inaad Waxaan ogolaa Hadda anugu wax kala sheeg, anugu hadda wax kala sheeg.
Horta fiiri. Daaroodiyo.
Anugu waxaa idhi war dhaqan xumadaan noola kaga daayay dadka yaga. Dadka makase leedahay waa raxan, dadku waa reer koonfur, dhaqankooda xor bay u yihiin. Waxaas waa laga dhintaa in adeer, waa laga dhintaa.
Waxaa ku sheegayaa, Daaroodiyo, horta listen, dadka ma adiga keliya ma cayaaraysid moogta, dhaqankaaga keliya ma cayaarayaan. Meeshan waa laiskugu yimid, soo maahan? Koonfur Galbeed baa kula degan dee walaala, ninka yaqaanin maxaa la sameeyaa? Annagu ma dabadooda xukumi karnaa?
Marka ma waxaanu oga ma waxaanu ogolaanaa Ma waxaanu ogolaanaa in dhaqankan la ka gudbiyo oo family telegram?
Hadda ma dabadooda xukumi karnaa, Daaroodi? Maxaa kugu dhacay? Hadda meeshan waa layskugu yimi, waa Boosaaso, waa hooyadii Soomaaliya waaye. Marka ma dadkaan anaga xukunaa waaye dabadooda badaroo dhan baa imaanaysa, dhegeyso. Daaroodiyo, wax kale kuu sheegaya, wax yar imaqlaya. Wiilka kubadda cayaaraya, wax yar inaad irsug, may maqle? Wiilka maamadu sheegayso kubadda cayaaraya, walaale, hadduu asaga cayaartoyda ka mid yahay oo cayaartoyda ka tirsan yahay.
War inaad rikaadi, war inaad rikaadi, war inaad rikaadi, war inaad rikaadi. War Ilaahay baan ku dhaartay, maanta ma waxaan idinka hortaagnahay? Maanta ma waxaan idinka hortaagnahay dhaqan xumada koonfur ka jirta lasoo ramiye? Waa lasoo raraya. Ma idinka hortaagna? Idinka hortaagna? Ma family telegram baa idinka hortaagna maanta oo dhan? War nin 70 jir oo niikinaya miyaan leena naga dahay waa nagu nakinaya? War maxaa khaldan?
Muwaadiniin reer Puntland baa u gafaysaa. Muwaadiniin reer Puntland weeye dadkaani. Waa yahay. Marka goleedkooda miyaysan soo bandhigan karin? Yaa xorriyadda ka qaaday iyaga? Yaa u diiday inay ciyaar dhaqameedkooda soo bandhigaan meesha? Soo dad Soomaaliyeed maaha oo deegaan oo reer Puntland?
Ilaahay baan ku dhaartay Caaw Ilaahay baan ku dhaartay, caaw inaan balo kuu deji ahaysan, wallaahi bilaahi in adeer.
Dhahar baa waxay idinkaga badisay 2-1, qalbadii baa idin jabtay. See idiin gallaano? Maxaa idiin qabanaa?
Naga tag, yaa lagu soo qaban.
Horta wax yar ma hadlaa. Daarad waa kaa tegaya.
Dhibcaha haaraan ustaa ninkaas, yaa lagu soo qaban? Dhibcaha haaraan ustaa, yaa lagu soo qaban?
Daarodow, waa kaa tegayaa, dhegeyso, waxbaa kuu sheegayaa. Wiilka maamadu sheegayso oo maamada hadda degtay, wiilkay sheegayso oo cayaartoyda ka mid ah, inaadeer, cayaartoyda qofka hadduu ka tirsan yahay, maxaa asaga magaalooyinka geliyey? Waa runteed, magaalo cayaarta kuma jidho. Dadkan siminaara ma wataan walaale, dadkan tababar ma haystaan, waxbaa ka khaldan. Inaad siyaasad geshid maahan. Adiga waa lagu soo gadan karaa, qof waa kusoo qaadan karaa, waa lagu soo gadan karaa. Caalamka waxaa lagu cayaara qofkaa soo gadan karaa.
Annaga siyaasadda yaana geliyey? Waa anaga TikTok joognay, yaana
De annagu hadda available baa unahay siyaasadda, laakiin dadkaan available maaha. Wiil la soo gato koox ka tirsan baa wuxuu ka hadlayaa siyaasad. Waxaas waa ceeb, waa sharci darro, waa runteed faa'iiso.
War annaga yaa na siiyey shahaadada aanu ku falaqayno dadka guryahooda iyo siyaasadooda?
Ma dad baan siyaasadooda falaqayna? Anaga cayaarta Puntland baa falaqaynanaaye.
Ayna adeer habeen iyo maalin waxaan ku falaqaynaa qolkan maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari.
Oo hadda idinkaa ku falaqay, taa waa ku khaldan tihiin.
Inaad idinkaadi horta, inaad idinkaadi, inaad Somaliland, Xamar, Koonfur Galbeed, dadkan yaa shahaadada noo siiyey inaanu falaqayno? De yaa noo siiyey?
Dadkaas annagu fiiri, annagu hadda cayaar ma cayaarayno, waa falanqayn karnaa, sababtoo Soomaaliya o dhan waa isfalanqaysaa, taas waa caadi annaga.
Laakiin nin koox ka tirsan oo lasoo gatay oo meel laga soo Kismaayo ama meel laga keenay oo cayaartoyda ku jira oo banooni kooxda markaas cayaaraysa ku jira inuu siyaasad ka hadlo, walaala, taa waa khalad. Qofkaa rabti weydii, waryaa footballka yaqaano meesha saaran.
Qodobka ikaad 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 qodobka inaad ikaad inaad ikaad qodobka inaad ikaad qodobka
Gabadha hadda degtayna runtay ka cararaysay, ma garat?
Ina qodobka sharciga, inay qodobka sharciga oo yiri u diiday ciyaartoygu inuu ka hadlo, yaa u diiday? Inaad asagu Muuse asagu wuxuu isagu maba ka hadli siyaasadda, asagu magaalo ka hadlay, ciduu la ciyaaray. Inaad dhegeysta, dhibkaasna waxaa keenay nimankaas ceebta soo jeeday. Anigu haddaan maanta Dhulbahanta ahaan lahaa, dad baan dili lahaa, waayo wax laga dagaalamo. Markii maanta loo soo jiidayay Dhulbahante fadeexadaas oo caalamka loo geliyay, dad jiljilcsan inay yihiin oo iska dhacayo oo waxba iska celin karin loo gudbiyey, inaad inay ka dagaalamaan bay ahayd. Ragdil waa geeya, qadabsi waa lagu duloobaa. Ninka ragga inaad disha u dhaanto intaad qadaf u geysanaya waxaan u qalmin, waxaan adiga kuu qalmin, dad kaloo lama tago. Anugu maanta reer Mudug baan ahay. Haddii la yidhaahdo dad laga xulay Laascaanood ha ku ciyaareen, dee ma yeela in adeer qadaf baan u arki lahaa. Dadka kale dhaqan xumada kala taga. Hal nin oo reer Laascaanood ay iska soo bixiyeen, fiir, hal nin oo reer Laascaanood ay iska soo bixiyeen kuma jira meesha. Galabtoo dhan baan lahaa, war ciyaartooydan xaggee laga soo xul? Yaa soo ambabixiyey? Baskee la soo saaray? Goormay waddanka yimaadeen? Hal qofuu sheegay waa la waayay. Hor dadka dhaqan xumada kala taga. Haddii aad wax xulaysaan, almiin, haddaad wax xulaysaan, war rag maad xushaan meesha geysaan, maa geysaan dad? Maxaa dadka ceebta usoo jeedaysaan? Dad inaad tabar daran, fiiri, oo aan kala garanayn kooxdiisa iyo kooxda uu challenge kula jiro baa meesha la keenay. Kubad buu tuurayaa, fiiri, midkaan leeyahay Laascaanood ku kubad buu tuurayaa, Nugaal buu u dhiibayaaba. Dadkaas waxaas miyaan yeelnaa anagu? Marka nin asagoo kubad cayrinaya kufaya, hataa ciduma dhawa, kubad buu cayrinaya u dhacayaa. Qofka noocaasi miyaanu dhahnaa waa nin Dhulbahanta ahoo tartan ku jira oo laga soo diray Laascaanood, laga soo xulay? Dhihi mayne Ciise Riyoola soo xulay, waxayna ugu talagaleen koobka ciyaareedka sanadkan inay ku qaadaan. Laakiin waanu ogaanay gafka lagula kacay nimankaas reer tolkeena Dhulbahantana, annaga raaligelin ka bixinayna. Dadka Oromada iyo Ujeejeenka iyo balaayadan aad soo xusheen adinkaa iska leh. Dad aad lacag inaad ku shushubateen oo aad tidhaahdeen marka kubadda soo dhawa stora baad meesha keenteen. Gafkaasna ma ahan gaf u qalman dadka tolka ah. Bal sii daay.
Rodio, hadda adiga ma waxay leedahay? Dhegeyso.
Dhegeyso walaalle, gabaray mudiga gal. May maqlaysaa walaale?
Gal, anaa degaya.
Waxa weeye Qofka muudgal gabare, qofka bini'aadanka hadduu yidhaahdo war dadka nala cayaaraya Laascaanoodna maaha, Buuhodlana maaha, oo runta la sheegay waa la dhimanayaa. Goormay xaaraan noqotay in runta la sheegaa? Laguma yaqaan reerkan, maxaan ku dhahay, reer Laascaanood iyo reer Buuhodle dee jiljilaac iyo dhicdhicitaan iyo dee laguma yaqaan. Ninna midhuusan cunin ma qabtaan. Marka qof walba waa iska arkaa. Fadeexadna waxay ku tahay wixii waxaa ka shaqeeyey. Waa fadeexad, waa baadilaad. Dadaan kula joogin maamul goboleeda kula siman inaad tiraahdo halkay joogeen, halkay ka cayaareen, fadeexad waxay ku tahay wixii ka shaqeeyey. Haa.
Daaroodii uma qaataa laba kilbo.
Wareedhe wareedhe, Daaroodii aad baan ku salaamaya saaxiib, aad baan ku salaamaya dhammaantiin.
Salaam ala salaam Ramos, soo dhawo Abu Mascuudo.
Qolkaaga ahaa yaan dhaweyd baan soo qabsaday oo si qalada qolo iiga tuurtay intay baas khaldan kuu dhiibtay. Wax dhibana maaha haddaan dadku is aqoon, dee qofka kaleeto oo meesha saaran uu garanayo hadalkiisu qaadanaya. Reer Puntlandna baan ahay, waxay ka hadlaayeenna shaqo kuma lihi, laakiin nin walba dee garashadiisu hadlaa, taas waa taa. Tan kaleeto niyahow, waxa baraha bulshada yaal ama la faallaynayo oo xaqiiqda ah ama ninka xaqiiqda ka hadla, dadku in la dhibsado maa. Runtu dadka waxbay tartaa, waxna waa isu soo dhawaysaa. Hawshii galabta meesha ka dhacday nin walba waa daawanayay, sidaa uga hadlaysaanaan loo faallayn. Xaggeenu jecel lahay wax fiican inay inoo muuqdaan oo berri fagaaraa la tagno oo ku kaftanaabaa fiican. Haddii wax foolxumaa ay noo muuqdaanin, waxaan ku khasbanaa inaynu ku hadallo.
Hawshaas waxa weeye galabta waxay ahayd ihaano. Ummadda oo dhanna waa u muuqata, qol walba waa laga faallaynayaa, kaa keliya maaha. Runtaana ku dhimataa qofka ninka ragana inuu qadiyad leeyahay oo wixii xaqiiqa uu arko ka faalloodo waa waxa weeye waa arrin fiican. Aad baan kuu salaamayaa, qolkaagana waxa weeye waa soo gelayaa. Qolooyin baa maalin dhaweyd waxa weeye baas khaldan ku siiyey oo madaxa dhulka ay ugu dhifatay, halkaasoo faallo ka socoto. Khayr baa kuu rajaynayaa dhammaan.
Ii dhiiba laba kelmaan dhahayaa, laba kelmaan dhahayaa ba ii dhiiba.
Hadalkaaga yara dhiibanaya baa oranaya.
Maya horta u kaadi. Laba kelmaan kaaga oranaya.
War inaad Mascuudow, war inaad Mascuudow, raalli ahow, inaad soo dhaweyn adeer, waana mahadsan tahay sidaa u hadashay.
Hadalkaaga yara oranaya Daaroodiyo.
Laba kelmadood baan dhahayaa ba rumada soo kaadi, waa kaaga baxayaa. Labada kelmadood aan dhahaya waxaa weeye reer Puntland iyo North State fool xumeeya. Idinkaa isfadeexadayna, idinkaa shaashada iskeenaya. Hadda waxaa naloo sheegay wiilka raa galabta hadlaya garoonka hadlaya inay xabsiga loo taxaabay. Marka ba idinkaa isfadeexadaynina, ba idinku dib isku noqda, maxaa khaldan? Caydiid la tashada, ba isu soo ururaysta. Waxaan wax soconaya maaha, caalamka dhan waa arkaan, dadka dhan waa arkaan, wax soconaya maaha. Haddii koobka inay Garowe qaaday loogu talagalay, annagu waa u camirayna, iska wadaaya aan u camirna, annaga magacayga hala bahdilay, laakiin Garowe koobka loo wadaayo dee annaguna waa usii sacbaynana, ama jareer hala keena ama cid kasta hala keene, laakiin idinkaa isfashilina, wixiiba idinkaa iska horgeynaya. Waa is salaamayaan.
War balhaydhe waniyow, horta dee waxaan football weeye, ma garateen? Horta dhalinta football haddii aan soo laabano oo intaa yar ka hadalno, horta Soomaalidu inaad erow horta maskax baa lagu daraa. Soo riwaayad beri Sooraan iyo Jawaan, Ilaahay oo naxariista, beri ay jiri jireen baa waxaa ku been sheeg laakiin been run u eeg sheeg, ma garata? Haddii maalintii hore beentii hore ee mataqaanaa Qardho iyo Buuhoodle waa la dhegeysan karay, 6 gool iyo 0 macquul waa la odhan karay, way dhacdaa, waa laba naadi. Laakiin naadiga la yidhaahdo Buuhoodlena 6-0, Laascaanoodna 8-0 baa ku dhacdo. Waxaas horta niyow footballku marka horeba inaad yarow maxan dee wax reality iyo wax mataqaanaa beena baa kala jira. Hadda waxa lagu haystay lagu dhegan yahay dhalinyartii maanta ciyaartay, ninka dhalinta ninka yidhaahdo Qoor iyo Qoor iyo dhalinyartii lagu dhigay, wax lagu dhigay waxa weeye reer Laascaanood lamana ciyaaro, waa la ogyahay. Niman reer Axmede, niman jareerayo, niman adhraacayo, geerashlayaal oo magaalada joogayo, mataqaanaa qaadi sigaar ka dhergada maca training garanayno, marka kubadda la marsigiska soo gaadha ninkii sagaalka ka ciyaaraya loogu talagalo kubadda sii baxo difaac dib u gelayo, nooc alaala noocay ka socdaan baa la garanayo, magaalada laga soo ururiyo urursanahayn waa la arkayo. Horta runta marka laga hadlo. Midda kale, waxaan kaloo ku qoslay dhalinyaradii kale ee garoomada joogtay iyo waqtiyadii mataqaanaa ciyaarihii iyo markaa dib loo eego Dhahar hadda waa degmo dee, gobolka weli ma buuxin Dhahar. Dhahar iminka Boosaasay ka hortimi, Boosaaso waa ka badisay marka hore, Boosaasay ka badisay Dhahar. Laascaanoodna 8 gool iyo waxaa lagaga badiyey bay kuleeyihin 0. Una warta Laascaanood ciyaartooyey leahayd. Runta marka laga hadlo, gobol kasta ciyaartooyee kasoo jeeda, rag baa u ciyaara, rag la yaqaanaa jira. Hadda Garowe maanta raggii matalaya waa la garanaya, Naan iyo Qoor iyo Qoor iyo Abu iyo Thomaska iyo raggan waa la wada garanayaa. Kiyana Maxamed Imbeba iyo waxan waa la wada garanaya. Laascaanood markaa raggii u ciyaari jiray, ilma xabado, Sergio, mataqaanaa qalad, raggii u ciyaari jiray waa la wada garanayaa inaad iyo meeshay joogaan iyo xilligay ku sugan yihiin. Laakiin maxay tahay nin jahanab iyo mataqaanaa haarakiin iyo dhalinyaro iminka meelaha laga soo ururiyo, muqayalo magacyo loo soo bixiyo, garmaan loo soo geliyey, dee way dhacdaa. Waxaan arrintan anigu waxaan u arkaa arrinta koob soo dhaweyn iyo mataqaanaa caasimadka abaabul inay tahay. De wayna dhacday, ma garatay? Marka anigu arrintan uma arko inay arrinta football caadi oo loogu talagalay tahay. Midda kale, waxaa qurux badnaan lahayd oo mataqaanaa baasha ku qurux badnaan lahayd si loo run loo moodo, maadaama tii hore dhacday, inay tan maanta bedelaan oo mataqaanaa ciyaarta ma bareenjaha ku dhammaato ama gool iyo gool ama mataqaanaa 0-0 ama 2 gool iyo gool, haba badiyaanba, ha ku talagalaan inay badiso caasimaddu, laakiin inay wax run la moodi karo, inay laba naadi meesha ku wada ciyaareen la moodi karo ay la yimaadaan bay ahayd. Arrintan hadda arrin football.
Aad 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 ha aad aad iyo aad aad iyo aad ku soco.
Ha, arrintan inaad waa arrin football ku cusub. Dadkan iminka TikTok iyo meelaha ka falaqeynaya waxaan inaad waa la garanaya xilli la ciyaaro. Midda kale, Marka ciyaartooyga tireeri soo qaataan ama mataqaanaa ay mataqaanaa alaamato soo wada maraan iyo marka ciyaartooyo laysu soo aruuriya yihiin, anigu saasaan u eega. Waa badan baan kubad ciyaarana, waa fahmanaa kubad waxay tahay sida loo ciyaaro. Waxaa saasaan u eegayaa, waxaan arkayay iminka maalintii hore buu wada ciyaarayay nin yar horta laacib oo Caliyare la yidhaahdo oo aad kubadda u sameynayay. Kubadda markuu la maritanka soo gaarsiiyo, waxaan arkay haddana ninkii weerarka ahaadoo LB iyo mataqaanaa RB, midig iyo bidix, difaaca hoosaa jooga oo loogu taray kubadda dib ugu soo noqonayso. Marka anigu ma arko dhalinyarta dhalinyaro qaadkii sigaarka meelaha ku cabto magaalada laga soo eriyo jareeraho, mataqaanaa dee carruurtii bilaa camalka magaalada ku joogto lagu yiri 100 100 dollar baa laydin siinaya inay yihiin oo gobol ceebays camirida waanu arkaa. Marka taa eedeynteeda waxaa le maamulka iyo mataqaanaa nidaamka koobka caalamiska iyo xulalka gobolada ee hogaaminaya. Sideeda marka laga hadlo, dee inaa gobol walbaba ciyaartooyuu leeyahay. Hadda haddii la yidhaahdo intii Laascanood la yimaado ama Buuhoodle la yidhaahdo ciyaalka magaalada jooga iska xayraamiinta Buuhooda waxay matalayaan Nugaal iyo gobolka Bari iyo waxay matalayaan Raas Casayr iyo bahalka yar. Dee wax waa la odhan karaa, afka waa laga odhan karaa, laakiin wax dhici kara maaha. Marka aadna waa idin salaamayaa. Arrintaasna arrin buusbuuxin oo mataqaanaa goobdhaweysinay ahayd oo in booska lagu sii bixiyo, waddo la maro oo mataqaanaa lagu sii baybaydo, caasimadda gobolka loogu soo dhaweeyanay ahayd baan u arkaa. Dee wayna dhacday arrintaana. Dee arrin football ku cusub weeye. Annagu waxaan horey u arki jirnay oo football uga barannay may aha, ma garat. Dhalinyarta iyaga qudhooda, dhalinta iyaga qudhooda waa qadeeyeen, koobkooda shaaha meesha waa ka qaateen.
Waa qadeeyeen.
Waa qadeeyeen, arrintana waa lagu talagalay. Marka maadaama dad badan qolka saaran
No, koobkan garowa loo diyaarinaya waan wasiirnayo.
Ha ma garow hadda ninkii hadda mar dhaqan xumaan ka hadlayn garoon ka dhacday, dad baa difaacayay. Salaaman mudga ganyin adeer salaamullah. Dad baa hadda waxay lahaayeen dadku dhaqanka soo bandhigeen. Wasiirka, wasiir Caydiid, wasiirka ciyaaraha ka hadlay oo yiri dhaqan xumada lama ogola. Ayaguna waxayna leeyihiin dadka halkan saarnaa dadka.
Inaadeer, anagu xeer kama hadlayno oo waxaa ka hadlaynaa saama qaybsiga dowladda. Xeerka Ciise xagga iska dhigo, Ciise xeer inuu leeyahay waa la ogyahay. Saama qaybsiga ka hadlayna iminka tusaale Ciise soo horoone, Walaaldoon, Fuurlabe, Ceeleeye, Wardiiq, Uurweyne, soo maaha?
Haa.
Ko og.
Artay maanta haddaan joogi lahaa iyo maalmahanba waa ka dagaalami lahaa, waan ka fogaa meesha.
Doono ciidamada ammaanku waxay ku qabaan amar bay ku qabaan. Gabadhii funaanad isku soo giijisa oo garoonka hortiisa ku ciyaarto sawir iskaga duubta waa la saarayaa, hubaal weeye, waa la saarayaa. Muhiim waxa ah in akhlaaqiyaadka la ilaaliyo, in la ilaaliyo dadku dharkay kusoo libeyseen.
Waayahay.
Bal ka waran adinku axas wasiirkii baa ka hadlaya, ayaguna halkaanay soo fariisan markaas leeyihiin Puntland baan taageersanahay, dhaqan xumada noo daay. War ma waxaanu daawanaa niman reer koonfuraho gabdhahayagii akhlaaq xumo bar iyo carruurtayadii? Garoonka yaa imaanaya? Kan la xambaarsan yahay waa imaanaya, odayga sheebka waa imaanaya, inaad dhalinyaro dhan baa imaanaysa, gabdhihii baa imaanaya, Soomaaliya dhan baa imaanaysa. Markaas hanta la keenay niman jareer hay niikinayaan meesha. War dadkan dad dhintay inaad qalbada ka madoobaatay wey, inaad qalbadaa madoobaatay, duf ku baxa. Annagu miyaanu dhaqan lahayn?
Dad dhaqan fiican bay ahaayeen, dhaqankooda waa lagu ciyaaraya. Weliba koobkan xitaa hadda waa koobka shahaadada wey, in samacadiisa la ilaaliyay ahayd maadaama dhalinyarta looga shahiiday.
Haa, aad iyo aad ku soco.
In samacadiisa la ilaaliyay ahayd, laakiin afuuf iyo dad aanaan garanayn iyo wax dhaqankooda dee aanaan weligaba aragin hadda la keenayo oo koobkii samacadiisa intii la ilaalin lahaa, maadaama koobkii shahaadada yahay oo dhalinyartii dalka usoo halgantay ama u shahiiday loogu magac daray, in samacadiisa la ilaaliyahay. Hadda kuwaa taageeraya waxaa dhaqan xumadaas waxaan hore u aragnayna maaha. Wallahi waad la yaabaysaa garoonka markaad ku aragtid dad xadaarad leh, dhaqan fiican. Waxaa keliya annaga ilaashana waa dhaqankeena number one ka ah. May maqashaaniyo?
Nugaal, ma hadli karnaya?
Aad baa umahadsantahay Solking Lander, thank you.
Daaroodiyow daaro kaasi dadka
Salaad sare inaadeer.
Daaroodiyo, laba eray baan dhahayaa, maqribkii baa ii taagnayn adeero.
Inaadeer.
Mise waa layga soo horeeyayo, waa iska galaa maqribkayga.
Inaadeer, siida inaadeer.
Haa walaal.
Waa mahadsantahay saaxiib, thank you.
Waa mahadsantihiin bo.
Dhaqanka ilaashan weeye, dhaqanka saxda ah inaan ilaashano weeye.
Walaal.
Caawiyo looma baahna.
Allah ku siiya.
Dhaqan Soomaali waa baabaaday. 107 qof baa meesha, 108, 187 ku jira waan u malaynayaa meesha anigto. Aad baa umahadsantihiin. Wiilka u garaaca diyaaradaha u soo saara.
Oo 200 bay ku dhow yihiin.
Ha, exactly. Wax fiican buu ka hadlayaa wiilku maanta, waa dhaqanka Puntland ama dhaqanka Soomaaliyeed really. Wax ku dayasho mudan. Maanta maraan arkaya, wallahi anaa la labyooday. Qof dumar oo meesha maraysay, I don't know who ah. Walaal lama aan laba eray baa halkan waa ka dhexayaa. Maadaama reer Puntland aynu nahay, dhaqan layna ku yaqaanay soo jireena, runtii waan ku faraxsanahay cayaaraha gobolladeena nabadda ah oo barwaaqada ah, si loo tuso ummadda Ilaahay ama adduunka